Kulan wanaagsan intaa wada naga daawanaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo
Halkan waa Dayax Show. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Sii share garee muuqaalkan si uu u gaadho Soomaali fara badan. Aad baa mahadsantihiin.
Laab ololaysa iyo wadnahii raagaya, naf xiiqsan oo dhididku maryaha qooyey, qof shaqo ku daaloo wahsi fadhiistay, ruuxda lama kadeedee waxa ay doonaysa garoo orod oo aadan 19 xaruntiisa kuugu dhow. Ice creamka loo wada bogay, carabkii mar dhadhamiya, lugta socodka soo noqoshada badinayo, adiguna nafta kusoo qabooji. Allay leeyahay hal Hargeysi tabaysay, dadku baahi u qabeen, naftu oon ugu xidhnayd, carruur iyo ciroolaba isku hal loo baadigoobayay ayuu Aadan 19 keeno. Ice cream diif loo qabay caasimadii makaha qabtiray. Waaryaadhaheen lamaanahow, inta ubadka Alla siiye ku arsaaqay, waarinta isjecelays ilaashatay, naftu waxay doonaysa lahii kacayso, ha ka baajinoo ha kala bakhaylina. Ordoo Aadan 19 ice cream nafta ka soo oontira. Carabka haddii aad saarto oo aad mari la soo dhadhamiso Aadan 19 ice cream, anaa huba in naftu mabsuud noqonayso, soo laabashada badinaysee. Bal kaalay anigu cajabe, adna ila cajab. Aadan 19 ice cream waxa uu laama ku leeyahay xaafadaha Hargeysa. Adoon socod iyo safar dheerba gelin, agtaada iyo aag kasta waa lagaaga furay. Suuqa dhexe ilaa waddada halbowlahee Jigjiga yaraada laama ayuu ku leeyahay. Dhaqso u booqo, naftan oon diifaysana hinraagaysa ilaa laabta qabooji. Waar wax kasta oo la walaaqo ice cream laguma sheegee, Aadan 19 ila soo eega.
Waxaan doonayna ka hadalno program ku saabsan mar dhaweeto ama maalin uun ka hor, shalay bay ahayd, program baan ka hadlayna ku saabsanaa gudoomiyaha Xidigaha Geeska Maxamed Bakaal Ciro. Programkaas sheekada markii hore dee waxaynu xiganaynay isaga iyo fanaaniinta kale Xidigaha Geeska iyo dadka mudakarka ah ee kooxdaasi ku jira qoraalada ay qorayeen oo loogu hanjabay. Isagu waxau sheegay in gurigiisa loogu daatay, looguna hanjabay qabiilku ka soo jeedo oo ah dee qabiilka Kililka Shanaad. Arrintiisana lala xidhiidhinayo arrintii BK oo la sheegay in dhalinyarada silsilad ah oo isku xidhan oo Nairobi ku sugan ay saa ku sameeyeen. Arrinkaa baaritaan dheer markaanu ku sameynay, oonu si kasta u rogrognay, oonu si kasta u baadhnoon u eegnay, waxa uu noqday arrin isaga ka bilaabmo ku dhammaaday sheeko loo xadxaadhanayo meelo kale oo BK lagu baabiinayo. Oday baa hore hees uu doonayey uu kaga hadlayay arrinka BK oonu fahmay inay yaro dhaga hadal ahayd, uu isaga ku taagareeyey si uu yidhi soo laxamay heesta. Sheekaduna waa sheeko ku saabsan sheekadii berigii Hargeysa ka dhacdo kale, sheekadii la odhan jiray maxay Asma Coday oo kale, sheeko faag ah oo been abuur ah oo dadkan lagu jeedinayo, lagu jahawareerinayo, mar kalena dembi lagaga gelayo dadka Soomaaliyeed, lagu ceebeynayo Hargeysa, naxli iyo xumaan lagaga dhex abuurayo labada ama labada dhinac ee fanaaniinta kasoo kala jeedaan. Maanta marka la Hargeysa qabiil ahaan baa kaa lagu dilay, kuwa Jigjiga joogana qabiil ahaan baa lagu soo eryan doonaa. Shalay haddana Nairobi bay kaga soo eryadeen BK si qabiila. Marka arrinku sii ballaaranaysa, waxaa la doonaya in jawaab loo helo oo lagu baabi'iyo propagandadaas sheekadii BK kusoo dhacday. Taasi dee laakiin sheeko reality ahayd, tanna waa sheeko samaysa. Barnaamijkaas doonaya in gudagallo, maxaad ugu haysaa?
Soomaali Maxamedey, ceebownay, waa la sii socdaa. Eeg, waxaa la odhan jiray, waxaan maqli jiray, tareenku markuu dhaqaaqo istaag ma leh. Sheekadani siday ku socoto, wallaahi horta caawa xataa horta maanta xataa in programku deg deg yahay waad arkayso, sheekadii waynu qaadi weyno, fahmaysaa? Haddaba ninka gurigii baan fadhinaa, waa inagan.
Halkii hore ma joognaa, hal kalena joognaa.
Haa.
Sheekada laba wax baan u fahmay, laba barnaamij baan u fahmay. Barnaamij inuu yahay barnaamij qiil loogu raadinayo sheekadii ay Farxiyo Kabayare sheegtay, fanaaniintii halkaa hawsha ku waday ka geystay. Oo fanaaniinta waxaa ku jira fanaaniin Jigjiga jooga oo caana, Sultan Seeraar iyo Xariir ka mid yihiin, in sheekada sheekadan lagaga jawaabayo oo tan lagu daminayo iyo in guud ahaan suuqa lagaga saarayo sheekadii BK. Si kalena way jirtaayo, waxaa laga sheegayaa fanaaniin kale oo badan oo u socda.
Magaalada Muqdisho oo doonaya sistamkii iyo warkii ay ku tegi lahaayeen. Muqdisho waa magaalo laga jecel yahay sinjiga Soomaali, waa magaalo ay dad xariiri joogaan, waa magaalo cid kastaa tegi karto oo ay u furan tahay oo cidna aanay ceeb ku ahayn. Fanaaniinta Hargeysa qaarkood haddaad maqashaan, fanaaniin baa Hargeysa ka taga oo Muqdisho taga, markay soo noqdaan la xidho. Waxaa jirta fanaaniin liiska dowladda ku jira, mushahar dowladeed qaata, qaarkoodna ay ciidan yihiin. Tusaale, iminka Maxamed Bakaal Ciro wuxuu ka tirsan yahay ciidanka militariga Somaliland. Marka qofku hadduu tago Muqdisho hadhowna soo laabto uu tago, waxaa qabanaya xeerka shaqaalaha ama xeerka ciidanka. Waayo xeerka shaqaaluhu ama shaqaalaha, qofku markuu shaqaale Somaliland ka tirsan yahay, shaqaale caadi yahay ama uu ciidan yahay, mar haddii aanu fasax ka haysan dowladda oo arrinkiisu aanu la xidhiidhin warqad ogolaasho aanu haysanin, iskama tegi karo magaalo kale ama wadan kale isagoon fasax ka haysan dowladda. Sababtaas baa lagu xidhaa. Laakiin qofka kale, fanaanka caadiga, sida caadiga madax bannaan, sidii Qamar Sugaanu tegi, wuuna soo noqon, wuu imanay, cidna ma xidhayso. Laakiin waxaan habboonayn oo aan qurux badnayn qofku markuu meel ka tegay ama meel kale u tegayo ama sheeka ay jirto in magaalo dhan waxaa naga xidh badal fil caalam in qofku waxaan qurux badnayn qofka magaalo dhan in loo ceebeeyo. Hargeysa ceeb baa ku dhacday, dadkoo dhan baa u kacay, dadkoo dhan baa ka dhidhiyey. Laakiin sheekadaas waxay noqotay kugu dhimayo kaa dhimo, isagay ka bilaabtay, isagay ku dhamaatay. Ciro nin abti loo yahay, arrinkaa raaligelaa ka bixeed baa mahadsantay.
Reer Kenya way idinku dhacday markiinii, reer Hargeysana markoodii way ku dhacday. Xamar bikiiba duqeeyey. Marka waxaa imika sida imika u socoto waa magaalada hadhay. Jigjigana Farxi Kabeeraa duqeysay.
Waaya.
Marka imika sheekadani fafaaleeda soo socdo waxa weeyaan xageebay imika waxaan niyarteeda kale waxaan ku weydiiyey, haddaaban doonayayba inaan xataa meelaha kale iska tagto, maxaan wax kasii abaabulaya maan anugu iska
Propagandada waxa lagu odhan un sidii hebela liisoo dhawey nimka anoo kale labada nin baa odhan Muqdisho tegina, halkan uma kasii wareegna, marka belbele ku jirno video live soo gelayna, waana la eryanaya, waana la bacsanaya si Muqdisho si heer qaran lagu soo dhaweeyo oo dadka caatifadooda iyo dareenkooda loo keeno.
Waayo waxa Waayo waxaa kaloo iga warantaa ninkan BK iyo Xidigo soo kuwii beriga hore isku wanaagsanaaye sida sharafta loo kala dhamaaday.
Xidigaha Geeska iyo BK iskuma wanaagsana. Soo dhaweyntoodii qayb kama ahayn, manay kasoo qayb gelin, manay imanin, inkasta oo badankooda ay ku maqnaayeen Jigjiga. Waa fanaaniin soo wada koray, soo wada shaqeeyay, iyagaa iska kan yaqaana, laakiin hadda xiriirkooda ma fiicna. Waxaad ka garanaysaaba hees kale oo oday soo saaray baa ahayd walba qarannimadu ma aha buu yidhi inaad lacag ku raadsato, inaad qiiro Jabaan isa keento, in lagu soo dhaweyna dadka kiciso iyo qaran kale inaad ducayso. Taas markaasuu yidhi Cirow Ciroy adiguna laxanka saar. Marka taas baad ka garan kartaa iyo soo dhaweyn la'aanta iyo weliba sidaanay uga hadlin arrinkaa BK ku dhacay oo aanay dee ka hadlin, iskuma wanaagsana arrinkanna. Shalay toole dee inagoo fanaaniinta iyo mudakarkaa xigananu baynu programkaan sii deynay, laakiin xogtiisa marka soo badhay idinkoo programyada Dayaxa aan uga bartay ee falaqaynta inay wax xaqiiqada ku salaysan. Sheekadaas waxay noqotay anay iga bilaabantay, anay igu dhamaatay, isagay ka bilaabantay, isagana ku dhamaatay.
Caawa ma duceeyaa bal in Ilaahay ka aqbalo oo fanaaniinta laabahooda burcad laisku mariyo?
Neo fanaaniinta sheekadoodu way dheer tahay. Waxaana waxa fanaaniinta waa sida siyaasadoo kale, gambadhaa la iskugu qiilaa, marka fajidu aad bay u dheer tahay. Cawalaadan baa isaguna Hargeysa imanaya. Ustaadkaasaan programka isagana dib uga hadli doonaa. Aadaa loo soo dhaweeyey programka. Waxaa jecel halkaan ku xidhnaa.
Haay, waan xiray anaa.
Haddaan kaasi hadashiyo waad
10 jeer baad xidhaa wey. Intaa waxay nagu ogeed programka magaciisa muxuu ahaa?
Taleefanka ka dhamalada.
Hayo, waa lasoo garaacayaa.
Maxaa lagaa
Markuu macaamiil badan leeyahay waa iska saasay. Intaa waxaa ku eg mawduucan idinla wadaagnay maalinimadan. Maalin horta gurigeyga waa soma. Waay. Fadlan subscribe gar aniga subscribe taasaan karin. Subscribe garee Dayax Show, like, comment, share muuqaalkan. Inta common niyo dadka intaa yar baan lagu karin. Inta common.
Xaq Allahu akbar oo leedahay.
Allahu akbar. Inta samaha jecel Soomaali Maxamed, inta nala jecel nala wadaagaan commonna, common caafimaad qaba nala wadaagaan.
Ha isku daalin. Qaar baan loogu tagelin baa cayda ka hela.
Wallahi waa.
Waa arrinta cayda ka heshay, cay fara badan soo qora. Inta wanaagga iyo caafimaadka qabtay, wax caafimaad qabo dadka idinka faa'iidaan soo qora.